Waryaa.
Rag cadaalad waayey sidii cawshi kale yaaca Somaliland ee dhalinyarada
Sheekh Mukhtaar ma wacan.
caytamaya mid baan leeyahay. Rag cadaalad waayey sidii cawshi kale yaaca Somaliland ee dhalinyarada caytamaya mid baan leeyahay. Dhalinyaro, markaad idinku kommentiyadaad ku caytamaysaa, waxaan u malaynayaa dulmi maaha tiimi. Afna waad nagu dulmidee, adina waa nagu dulmidee.
Waa ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adoo caafimaad qabo maalintaa tana muuqaalkan sinaba ku daawo doonta. Ugu horreynba, haddaa tahay qof cusub, subscribe saar channelkeena, kusoo bir. Sidoo kale muuqaalkan like garaa mahadsantihiin. Okay guys, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan doonayaa hal ilow inaan ka dhaho arrinta Daaci Mukhtaar. Waxaan u jeeda Daaci Mukhtaar oo la soo baxay qore AK-47. Waa isku naxay ilan daaciga waxaa ku ogaa mogtay wacdi iyo waano iyo inuu TikTok soo fadhiisto dadka uu waaniyo. Misna waxaan arkaabo Daaci Mukhtaar oo tuuto qaatay, qore AK-47 wato. Marka waashikii waxaa isla ninka prank miyuu sameynayaa, dadka miyuu la kaftamayaa? Prank xagga dhig, daacadii ka tahay. Daaci Mukhtaar ayaa qori qaatay, wuxuuna sheegay inuu ku wajahayo jiidda hore dagaal ka socda Laascaanood, isagoo sheegay inuu Laascaanood difaacayo, isla markaasina uu la dagaalami doono Somaliland. Durbadiiba tallaabada uu qaaday Daaci Mukhtaar, dad badan oo daaciga ku xirnaa ayaa waxay ku noqotay layaab iyo argagax iyo lama filaan, because Daaci Mukhtaar loogama filinaynin dagaal iyo inuu ku biiri doono, inuu qori qaadan doono, inuu tuutiisa qaadan doono. Mar la weydiiyey Daaci Mukhtaar sababta, wuxuu sheegay inuu xaq u leeyahay dalkiisa inuu difaaco, isagoona sheegay inay ku jiraan dadkiisa waxa loo yaqaano gumeysi. Waa sida uu Daaci Mukhtaar hadalka u dhigay. Dadkii marka waxay u qaybsameen labo: kuwa ku taageera dagaalkaasi inuu galo iyo kuwa dhahay dhiiqa lugaha kula jirtaa, yacni kuwa kasoo horjeestay iyo weliba kuwa ku taageeray. Adigii daawanaya, marka Daaci Mukhtaar inuu dagaalkan galo ma ku taageersan tahay mase waa kasoo horjeedaa, mase waxaa leedahay daaciga xaq buu u leeyahay inuu deegaankiisa difaacdo maadaama Laascaanood uu ka socdo dagaal, dagaalkaas laakiin waa dagaal siyaasadeed?
Rag cadaalad waayey sidii cawshi kale yaaca Somaliland iyo dhalinyarada caytamaya mid baan leeyahay. Dhalinyaro, markaad idinku kommentiyadaad ku caytamaysaa, waxaan u malaynayaa dulmi maaha tiimi. Afna waa nagu dulmidee, adina waa nagu dulmidee, waana layseen, waa dulqaadanay, oo waad nacayseen oo waa dulqaadanay. Maslaxad baan weligeen goobaynay, laakiin maanta maya. Salaajigeeda dareeskan aniga waxaa ii xidhay maaha wallaahi qabiil iyo qaran iyo dastuur iyo calan aan difaacayo toona, waa iga beri weeyaan. Waxaan u xidhay idinkaa ii xidhay markaad disheen walaaladayo, marka abtiyaashiina aad disheen, haddana aad ku faantanteen oo aad weliba meydkood intaad dul joogsateen aad cid idinka dul dhaqaajin. Markaas ayaan bilownay. Salaajigeeda waxaan arkaya oo u jawaabaya kale, dhalinyaradu waxay leeyihin waa igu sawir weeyaa. Marnaba eeg, ashyaadu sawir way noqon karaan, qoriga iyo arrinkani dhiirigelin iyo sawir way noqon kartaa, laakiin qadiyadayadu igu sawir ma aha. Waa kacnay, waa baraarugnay, khalaas, ma soo laabanayno insha Allah biidnillahi tacaala. Sidaana waa naqaanaayo, waa wanaag weeyaa. Haddaad walaalayaalna wanaajisataan oo dadnimadayada iyo midnimadayada noo ogolaataanna, waa idin soo dhaweynaynaa. Sidaana waa naqaanaayo, waa waxaad ka dheeftaa.
Maalmahan Soomaalida kii sheekh ah, kii fanaan ah, kii youtuber ah, kii caan ah, aad qorigiisaba banaanka keensan. Ma aqaan sababta, anigase ma garanayo xilli aan qorigii qaadan doono. Ani hal mar bis isoo qabta Soomaali gudaheeda intaas dagaalaysa, anaga soo qaban, dhiiqa iyo qabiil ha gelina. Laakiin maalinta Etoobiya Kenya soo duulaan, maalintaas diyaar ani ah, qorigii waa soo qaadanaa. Laakiin gudaha Soomaalida aniga dhiiqa ha gelina, qabyaalada qabiil ha gelina. Marka insha Allah arki doonaa Daaci Mukhtaar wixii kusoo kordho xaaladiisa. Adigana waxaa kaliya leed comment. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Rag cadaalad waayey sidii cawshi kale yaaca Somaliland iyo dhalinyarada caytamaya mid baan leeyahay. Dhalinyaro, markaad idinku kommentiyadaad ku caytamaysaa, waxaan u malaynayaa dulmi maaha tiimi. Afna waa nagu dulmidee, adina waa nagu dulmidee.
Waa ka awalba Al-Shabaab buu ahaa, haddana Laascaanood wuxuu u tegey uu tuutaha u qaata waa aad shirka Dhulbaanta shirayeen aad qarxis. Al-Shabaab buu ahaa, waa ninkii laa Sheekh Aadan Sunna aan jeclahay, waa ninkii Al-Shabaabta taageera. Waxani waa Al-Shabaab, Dhulbahanta waa Al-Shabaabta iska qabta. Rag sida cawsha kala yaac intuu Laascaanoodii markaa horena TikTok wuxuu kusoo galay walaalayaal, walaalayaal, diin baan difaacayaa. Haddana wuxuu taagan yahay Rag sida cawsha kale yaacayo Dhulbahantaan difaacayaayo, tuutihii baan qaatay oo qori baan qaatay. Ruuxani waa Al-Shabaabi. Hadda markuu idin qarxiyo Dhulbahanta waxaa tiraa waa nala xasuuqa. Al-Shabaabtii waa soo dirtay ninkan, Muqdishu ka yimi ee Laascaanood buu yimi, inuu qarxiyaa buu doonayaa. Haddana waa kaasagoo doonaya af Dhulbahanta inuu ku hadlo, hadhowna uu isqarxinayo. Wari waanu ku fahnay.
Sheekadu waxay taagan tahay ama qadiyadda ama diinta. Marka Soomaaliya la joogo, qadiyadda iyo diinta halkaasaa la dhiganayaa. Markay isbarbar yimaadiin, ay saa isu soo garab istaagaan, diinta halkaasaa la iska dhigayaa adeer, qadiyaddaa loo labisanayaa. Waa jihaad wey in dhiig Soomaaliya la daadiyo oo loo labisto, waa jihaad Ya oo rag la iska celiya jihaad weeyaan.
Waa dulqaadanay.
Marka qadiyadda iyo diintu, qadiyadda ayaa weyn, qabiilka ayaa xoog badan.
Waxaa ii xidhay maaha wallahi qabiil iyo qaran iyo dastuur.
Waa kaas. Maaha qabiil kulaha. Maxaa kuu xidhay?
Toona waa iga beri weeyaan.
Yaa kuu xidhay marka?
Xidhay idinkaa ii xidhay.
Waa kan. Qadiyadda ka weyn.
Markaad disheen walaaladayo, marka abtiyaashiin aad disheen, haddana aad ku faantanteen oo aad weliba meydkood intaad dul joogsateen aan cid idinka dul dhaqaajin, markaas ayaan bilownay salaajigeeda.
Iska dhici ragga adeer. Ha ii khamiis weynaanin.
Sawir weeyaan. Marnaba eeg, ashyaadu sawir bay noqon karaan, qoriga iyo arrinkani dhiirigelin iyo sawir bay noqon kartaa, laakiin qadiyadaydu igu sawir ma aha.
Wallah, qadiyadaydu igu sawir ma ah.
Khalaas, ma soo laabanayno insha Allah biidnillahi tacaala.
Kitaabku igu sawir buu ahaa, ogow hadda.
Naayo waa wanaag weeyaan.
Kitaabku igu sawir buu ahaa, diintu igu sawir bay ahayd, laakiin qadiyadiisu igu sawir ma adeer. Waa salaamayaa Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daci Mukhtaar caawiyaa kusoo waalay. Sheekh Mustafiid buu hollaad hayde, ninka qura meydadka raaca ee dibadaha ka ololeeya ee doonayay inuu heer gaadhsiiyo ay dire iskugu celiyeen. Alla leydin waa ree midiyo. War sheekhiyaa soo lugooyey, sheekhii calaamo laydinku ridiyayaa soo lugooyey. Maxaa sheekha ugu ciyaarteen? Dadkanuu la leeyahay waa la laayay, Ilaahay bay haystaan. Ridi rigeeska rida aakhira Ilaahay uga goynaya. Soomaali sariir hoos bay isu wada cunaysaa. Halkaad dareys ka xidhanayso maad kacdid ood soontid ood u ducaysid oo taylow dadka xunxun naga qabo, wixii xun Ilaahow naga qabo, wixii baadil wala adalow naga qabo. Diintii madabadaad ka tuurta? Bal intaa un ha dhaafinin, intaan kugu arko ha dhaafinin. Halkaan ku yaabaan taagane, darbigaad aragtaan taagane. Subxaan Allah, wallahi waan naxay.
Waryaa.
Rag cadaalad waayey sidii cawshi kale yaa Somaliland ee dhalinyarada.
Sheekh Mukhtaar ma wacan.
Baan leeyahay dhalinyaro, markaad idinku kommentiyadaad ku caytamaysaa, waxaan u malinaya dulmi maaha tiin.
Waraa Isaaq oo kale u diraa gabar odaga waa darsaday, waa baxay.
Adina waa nagu dulmide, waana layseen, waa dulqaadanay oo waad nacayseen oo waa dulqaadanay, maslaxadan weligin goobayni.
Sheekh ma jarka waa ka shaqaysnaa aniga beriga ma dharka waa dhigtay, dagaalaa gala taagay, dhiigaan gala taagay.
Maaha wallahi qabiil iyo qaran iyo dastuur iyo calan aan difaacayo toona.
Haye.
Waa iga beri weeyaan. Waxaan u xidhay idinkaa i xidhay.
Yaa waay, ma Arsenal ah, yaa la dagaalamtaa?
Markaad aad disheen, haddana aad ku faantanteen oo aad weliba meydkood intaad dul joogsateen aan cid idinka dul dhaqaajin, markaas ayaan bilownay.
Sheekh biyo maahan, dhiiga biyo maahan, aan qalbiga eber waa.
Kale dhalinyaradu waxay leeyihin waa igu sawir weeyaan. Marnaba eeg, ashyaadu sawir bay noqon karaan, qoriga iyo arrinkani dhiirigelin iyo sawir bay noqon kartaa.
Maxaa wacdi dhexaa iyo ilaahay kuma darnada wax soo dhexaa kaa faa'iiday beriga saan miya?
Laakiin qadiyadaydu Waa baraarugnay, khalaas, ma soo laabanay.
Wax kalena waa kaa filaa.
Biidnillahi tacaala. Sidaana waa naqaanaayo, waa wanaag weeyaan. Haddaad walaalayaalna wanaajisataan oo dadnimadayda iyo midnimadayda noo ogolaataanna waa idin soo
Sheekh ma jiro, qof dambaa isku aaminina, qof dambaa isku aaminina, saas la waa lagu.